Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan idil ahaantiinba meel kasta aad joogtaan ummadda reer Somaliland. Waxaan doonayaa maanta inaan, maadaama aan ahay shaksi aad iyo aad u fahansan waxaa la yidhahdo mediaha ama social mediaha, ama aan ka mid ahay dadka baraha bulshada inta badan wax ku soo bandhiga, inaan maanta idinla wadaago arrin inugu soo cusboonaatay. Arrinta oo ay sameeyeen dad dana gaara leh. Tusaalayaal badan ayaan idiin soo qaadan doona. Waxaa dhacday codadkan maanta la samaynaya maaha codad inagu cusub. Maalin kasta oo Somaliland arrin noocaasi ka dhacdo waa la sameeya. Waa kuwa ninka sameeya Horyaal TV waayo? Su-aalaha isweydiinta leh ee mudan in la ogaado waayo. Horyaal TV ma saldhiggii, mataliskii guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba? Horyaal TV kumaale? Horyaal TV ina Nuxtaani baa iskale. Inanka yare madaxtooyada jooga ee Mubaarak Yuusuf Taani la yidhaahdo ayaa leh, isagaana howlgeliye. Waxa weeye wax badan inay ummaddani fahanto oo ay ogaato waa muhiim. Mubaarak Nuux Taani Horyaal TV iyo TV labaad oo la yidhaahdo Rice Hotel ayuu leeyahay. Rice Hotel maybe Madhaboora buu ku yaallaa, oo inta badan wuxuu ku caayaa ama uu ku aflagaadeeyaa hablaha Isaaq, siiba hablaha Habar Jeclo iyo hablaha Garxajis ayuu ku aflagaadeeyaa. Sidoo kale wuxuu soo dhigaa hablaha Habar Awal ee caanka ah ee la caayaya ayuu soo dhigaa, isaga oo ujeeddo uu ka leeyahay aan la garanayn. Waxaa u dambeeyey iminka Masaab TV, waxaa la yidhahdaa Masamir TV mise Arono, waa hudheel Boorama ku yaalla. Maanta wuxuu soo dhigay inan guda biirsiya oo caayaysa Sagal Mustafa Xasan. Hal daqiiqa iyo wax yar buu soo gooyey. Weliba intaa waxaa la caayaya Sagal Mustafa ilmaheeda, inanka yaray dhashay ee aynu abtigowna. Marka ninka isku xidha ee shabakadan adeegsada waa ninkaa. Waxaa jira inan kan uu dhalay Muuse ee beriga dhowta darajada la siinayey, isaguna wuxuu leeyahay laba website oo inta badan uu ku caayo oo ku aflagaadeeyo ciddii ka soo hor jeeda aabbihii. Taa lafteedana inaad fahantaan oo ogaataan waa muhiim. Waxa weeye codka waa la sameeyaa, codka waa la sameeyaa, waa wax fudud. Waxaa jira nin Siyaaro la yidhaahdo oo magaalada Hargeysa jooga. Ninkaas anigoo amiira codkayga ayuu samaynaya. Shiksi kasta oo dunidan korkeeda saaran codkeeda wuu keenaa. Keligii ma aha, oo dhowr iyo toban qof baa sameeya oo magaalada Hargeysa jooga oo taalanti u leh inay codadka sameeyaan. Arrinta Genaraal Dolaal, codkii maxkamadda la keenay kan muu ahayn, sidanna ma ahayn. Ninka Caana Boodhe la yidhaahdo ayaan doonayaa inaan idinka dabageeyo. Ninka Caana Boodhe la yidhaahdo waa nin u dhashay beesha Xawaadle oo jenaraal ah. Waa ninkii ka soo hor jeeday Jenaraal Xuud. Jenaraal Xuud oo Xawaadle ah ninka ka soo hor jeeday ee guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu watay weeyaan. Raashinkan uu dalbanayaa waa raashinkii fatahaadda webiga. Waa horta taa waa inaad fahantaan. Waxaynu ogeyn wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo cod laga sameeyey, isaga oo la leeyahay waxa uu caayayaa Beesha Dhulbahante. Ma beentaybaa mise waa runtay? Ma dhegaysateen? Meel walba ma ka dhegaysateen? Ma dhegaysateen Faysal Cali Waraabe oo cod laga sameeyey? Ma dhegaysateen Cabdiraxmaan Ciro oo cod laga sameeyey laleeyahay wuxuu caayaya Siilaanyo oo isla imika ah? Yah, fiidiyooga iminka baraha bulshada haysta ee Cabdiraxmaan Ciro uu la leeyahay wuxuu caayayay Siilaanyo oo Siilaanyo khaayinal waddan ku tilmaamay, ilaa maanta inuugu horrayse eh halkeebay hayd? Ilaa Cabdiraxmaan maalin walba waynagii daawanaynay, maalin walba waynagii arkaynay. Maalintuu garhka caddaa waa maalintuu Finland ka soo laabtay ee waraysiga bixiyey. Maalintaana waa maalintii Muuse uu durayey bay ahayd. Hadda eeg, waa la bedelay codkii, cod baa la saaray, Cabdiraxmaan baa laga dhigay, sawirkiisina waa la soo saaray, baraha bulshadaa lala soo wadaagay. Cabdiraxmaan doorasho ma gaadhi lahaa isagoo Habar Jecle caayey oo Siilaanyo caayey oo Somaliland caayey? Ma tagan halkaa. Waa inaad taa fahantaan. Ma hayseen cod laga duubay Daahir Riyaale Kaahin oo laleeyahay Daahir Riyaale waa Soomaali weyn? Soo intaa maydaan arag. Marka idinku ma cawaan baa tihin? Ma xayawaan baa tihin? Fahad Yaasiin iyo Doolaal yaa isbaray? Isma yaqaanaan. Doolaal iyo Soomaali weyn yaa isbaray? Isma yaqaanaan. Laakiin waxaa loo samaynayaa waa Doolaal oo Burco lagu soo dhoweeyey, ballanna qaaday inuu la xisaabtamayo raggii hablaha dhegedda la dhacay. Waa intaa. Haddii ay noqoto inay taasi socoto, Muuse Bixi baa la keenaya oo Habar Jeclo caayay. Maxaa laga guranaya marka? Haddaana la soo bandhigaya maantaananu keenayn. Muuse Bixiyo Habar Yoonis caayayaa la keenaya. Muuse Bixiyo Arab caayayaa la keenaya. Haddaad adigu keligaa moodda inaad caqli leedahay oo aad ummadda isku diri karto, waxaad samaysay boqol jibaarkeed baa la samaynaya. Waxaan ka hadlayaana waa wax dhaba waaqiciya. Baashuna waxay ku wanaagsan tahay in laysku ilaaliyo, laakiin haddii cayaanta maalin walba laysu dhaafo iyo dadka karaamada leh, meel xun bay tegaysa. Dowladda Muuse waxaan uga digayna cayda joogtada ah ee madaxda Habar Jeclo, waa uga digayna. Taliskan Nuux iminka uu joogana mid sii soconaya ma. Doolaal Soomaaliyuu doonaya, cid taa aad kaga akhriyi kartaa ma jirto. Haddaad Doolaal u baahan tahay xabaddiisana, saakaanu xabadda u dhiibayna. Haddaad Doolaal xabaddiisa u baahan tahay, saakaanu xabadda u dhiibayna. Ee xiniyaheeda ma leedahay aad iskaga difaacaysid? Afxuma baa la yidhi, nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Haddaad sii waddaan, suma wallaahi qasama biaayaatillaahi, saakaanu hubka u dhiibayna, saakaanu u dhiibayna, oo aanaan weliba la gabanaynin, oo aanaan weliba odhanaynin naxariis baa nugu jirta, aanaan odhanaynin, oo intaanu saaka soo safno 100,000 oo wiil ayaanu wallaahi u dhiibayna. Muusena aanu maanta u iman karin, soona agmari karin, kuna dhicin. Ama afxumadaasi.
Nabaddarro kugu rida. Amaa waxaad xaar mood, waxaad dhuuso moodaysa xaar kugu noqdaa. Nuux annaga nagaga heli maayo oo wallaahaya oo bilaahaya inaanu nagaga helaynin codu sameeyo ama inankiisu sameeyo ama mid fataala u shaqeeya sameeyo. Wallaahi inaanu nagaga helayn awood iyo dadnimo iyo kala jab Habar Jeclo. Runtaan idiin sheegaya, in badan baa laguhi war dhidhibso, war dhidhibso, war dadkan isku wada, war dalka isku wada, war ummaddan ceybta aanay lahayn ka daaya. Maxamed Kaahin baad ka samayseen, oo Riyaalaad ka samayseen, oo Siilaanyaad ka samayseen, oo Cabdiraxmaan baad ka samayseen, oo Faysal baad ka samayseen. Xaggaad ku socotaan marka? Axmedow, dhaaf hooyadaa iyo faqashtaba wasi meesha. Dolol waa nin Habar Jeclaa, xiniyo saaka anaa kuu badheeraye. Xiniyuu Doolal ku joogaa Somaliland. Xiniyo, xiniyo cod aad soo duubtaana midh kama qaadayo, midhna ka bedeli maayo. Haddaad wadaanna, suma wallaahi saaka annagaa safayna, suma wallaahi Habar Jeclo reerka ugu horreeya xabadda ridaana waa aniga, reerka ugu horreeya dagaalka cilaamiyaana waa aniga. Suma wallaahi saaka safaya Habar Jeclo oo aanad mahadinaynin. Haddaad u baahatid Habar Jeclo waad helaysaa. Dolaal maaha adeer nin cod laga duuba iyo caana boodha nin la yidhahda. Annaga caana boodha lama baxo adeer, Dolaal baa la yidhahdaa, Jaamac Maxamuud Aadan baa la yidhaahdaa. Runta annagaa kuu sheegayni, rag iyo rabbi iyo xiniyo dunida ku jooga looma ooyaanna ma aha adeer. Ibraahim Duuflow, Ibraahim Duuflow, $200, $200 waa tii talka kuwaasiisay aad adeeradaa ku caayaysay Ciidagale. Maaligoo Habar Jeclaaba wana kaa sugaya. Ibraahim Duuflow, andhikaab iyo andhikaabku dhalay, ma adigaa maanta doonaya inaad Doolaal wax ka sheegto? Tiisaba daryeela mid kale ku dara baa layidhi, tiisaba daryeele ayaa mid kale ku dara baa layidhi. Kuwa maanta leh Caare ayaa Somaliland magaca Soomaaliya ku dagaalami waaye, waar Caare iyo Doolaal waa laba ninoo karaamale wey. Caana boodhana lama baxayo ninka laga Doolaale, fara daqiiqle iyo fara roodhile iyo saad haye iyo baasto kariyaba idinkeeda ka dhasheen. Intaaba sooma lihidin oo Nuux baasta kow kama aha. Siyaad Barre baastada u dalici jir. Yacni caqligaad waar waa caanaboole cawaanyahay cawaantu dhashay. Maad iska tirahdaan waa Generaal Dolaal markaad codka duubayseen beenta ah. Maad iska tirahdaan dee, ila waa la arkaa inaad caytamaysaane. Waar waa ninkii caanaboole Generaal Dolaal baa lahaa, weligiiba magaciisa ma bedelin. Ilaahay baa abuuriyo, magaciisa muu bedelin, mana bedelayo. Hadday idin gariirisay soo dhowayntiisi, hadday idin gariirisay xiniyuhu leeyahay, hadday idin gariirisay ballantu idin qaaday inuu idin dhangadaynayo, waa runtii. Nin allaale iyo ninkii inan dhegad ku dhuftay waa la dhangadaynaya isaga. Nin allaale iyo ninkii waxa weeye daqiiq miisi jiray waa la dhangadaynaya. Kii kimista xashi jiray waa la dhangadaynaya. Kii baastada Siyaad Barre u karin jiray waa la dhangadaynaya. Annagaa maanta idiin sheegini. Carar waa kaas.
Car waa kaase, balbari u dhaqaaqa. Car car, hadday hooyadii rag dhashay waa taase, bari u dhaqaaqa. Waa run, ciidanka ugu badan ee Somaliland waa annaga. Annagaa maanta kule annagoo Habar Jeclaa wey. Hubka ugu badanna annagoo Habar Jeclaabaa haysana. Maxaad naga qaadi kartaa? Maxaad qaadi kartaa dee? Ma been ba inaan ciidanka ugu badanahay? Ma been baa hubka ugu badan Somaliland inaan gacanta ku hayo? Annagaa le Somaliland, Ilaahay ka soko. Marti baanu kaa dhigaynaa haddaad eedadarrada joojin weydo. Marti suma wallaahi bilaahi tallaahi, marti baanu kaa dhigaynaa. Kalab iyo kalab ku dhala. Ma qabyaaladaada annaga doonaysa inaad wax noogu sheegato? Warya, kii maalinteebaad ahay? Kumaad ahay? Kumaad ahayd markaad madaxdeeda caayaysa annaga? Kumaad ahayd markaad mujaahidiinteeda caayayso? Xaggaad ka timi adigu? Yaa ku dhalay? Xaggaad dee ka timi? Ma u tegi kartaa maanta Doolaal waa kaas? Ma dhaqaaqi kartaa? Xiniya mawlada ma ka hadli kartaa? Yaa war mawlada xiniya warya, ma aniga ma internetka iga ka celinaya? Waxaa caytamaya waan aqaanaatay adeer. Ma daqiiq baa ladmoodaysaa in la xashayo iyo sabaayad? Lama xashayo, mamnuuc. Xiniyay taagan tahay, xiniyo, xiniyo. Sidaan dekedaydii say maydh Xiis Xarago sidaan maanta u dhisayo ayaan xiniyaha Somalilandna ugula soo baxaya. Habar Jeclaya, Habar Yoonis maarantay dee. No more dekad Berbere. Anaa maanta kuu sheegay runtee. Soo qabyaaladii dooni maysid. Dekad Berbere oo xabad daqiiqa uga soo degaysa gobollada beri ma jirto, mamnuuc. Ma dowlad baa noo dhisaysa? Dowladdii Siiraaya noo dhagax dhigto, markaasaa tirahdeen car dhis. Soo maanta xiniyo kumaana dhisin mise kumaana? Mise waa been? Yaa war, soo xiniyo kumaana dhisin? Waa annagaa wadnaa. Miyaa u tegi karaa? Ama ku dhacdaan wareere ilmo fara, ilmo baasto iyo ilmo fara daqiiqle, ma ku dhacdaan inaad Xiis Xarraga tagtaan? Burcaydaan soo gaari karin, wax kale iska daayo, Burcaydaan soo gaari karin. Adna cod baad igula meeraysanaysa, adna fuftadaadan xabad la doonayana la dhaco, adna cod baad la wareegaalaysanaysa. Haddaad sii wadaanna, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maanta nin galbeed u dhashay beri ma joogo. Nin galbeed u dhashay, nin galbeed u dhashay oo darajada alif kale maanta ma joogo bari. Aawe, maxaa u soo wada yaacdeen? Maxaa idin soo qaxiyey? Maxaa Hargeysa idinku soo wada shubay? Maad joogtaan? Maad joogtaan dee? Nin iga wallaanu ka hadhin, nin ama Gabiila ha u dhashay ama Hargeysa ha u dhashay, wallaahi inaan nin ka hadhin oo Ilaahay igoogi. Dhammaantood ooday soo jabiyeen. Maalintii Doolaal la xidhay bay ooday wada jabiyeen. Intii hadhayna 10 baa hadhayoo sarkaallaa, 10kiina maalintii Doolaal la soo daayay ooday soo jabiyeen. Arrimisaan ku lahaa, waar ka daaye, waar isku wada, waar ka daaye, war xumaha ka daaye, war qaran baa ina deeqa, war qabiilka joojiya, war dadka madaxda aha caayina, war qaranka isku wada. Waa diideen, soo maha? Ninka Siyaara la yidhaahdo ee codka Doolaal sameeyeyow, aanu ku soo soconnaa. Dhig iyo cabadii dhagartu saarneed way kuu soo socdaan. Codka Doolaal samaysa ma mahadin doontaa? Ninka le codka Doolaal samaysaye oo u dhadhawaysaye ma mahadin doontaa? Ma mahadin, ma mahadin doontid. Waxaanu ku tusaynaa inaanu baraha bulshada keenno kuwii codka duubay oo le annagaa duubno, lacag baa nala siiyey. Ficilka Habar Jeclaanuuna, ficilka nalama tuso. Tolliimo waa nala tusaa, waanu naqaanaa tolliimada.
Tolliimada waanu naqaanaa, laakiin ficilka nalama tuso. Ficilka waanu ka dhimannaa. Adeer, ficilka waanu ka dhimannaa. Habar Jeclo midh baan leeyahay, Somalilandna midh baan leeyahay, ummadda reer Somaliland midh baan leeyahayoo ummadda reer Somalilaney, inta bini aadan dul qaata waanu dul qaadanay, inta qaran loo samre ee la dhowrana waanu dhowrnay. Intaa waxaanu kala kulannay dil, kibir raggayaga lagu laayo, qarannimaanu dhaafsanno. Maalin walba aanu ku dhimanno faran dagaalla, qarannimaanu dhaafsanno. Laakiin waxaanu ka dhaxlaacay marba haddii aan hooyadi wase noqonaya buu ihi ninkii hooyadi wase wixiisa haysta aan noqda buu ihi. Kolleyba haddii laygu caayayo, hooyadi wase wixiisa haysta aan noqda buu ihi ninkii mahmaahay. Annagu maanta deegaan Habar Jeclo leedahay way adagtahay siday dowladu u soo gasho. Hadday baashu sii socoto waanay gaadhaysa, waana tegaysa. Ciddii wax nala yeelatana diidi mayno. Ha aabbihii wasu, ha aabbihii wase. Kolleba haddii aabbihi wase la odhanaya, aabbihi wase wixiisa haystaa noqdo. Kolleba haddii nala caayayo oo qarankan ugu dhimanayna nalagu caayayo oo aflagaadana lagu bedelayo oo dadkaanu futadooda ilaalinayna maalin walba cay noogu bedelayaan oo wiilashayadu maalin walba waxay u dhimanayaan ay cay ka dhaxlayaan, aabbahood wasooyin dhiiggooda haystaanu noqonayna. Aabbahood wasooyin dhiiggooda haysta ayaanu noqonaynaa maanta. Habar Jecla haddaanu nahayna waa ka midaysanna. Runtaan idiin sheegaya, dagaal waanu gelayna, weliba dagaal aan la mahadin baanu gelayna, doolaal baananu dagaal gelinayna. Taa ayaa wax ka celin kara maanta. Doolaal waanu dagaal gelinaynaa maanta, sababta oo ah sharaftiisii iyo karaamadiisii ayaa lagu tuntay. Inaanu gacmaha laabanno, isagana gacmaha u laabno, annagay gunnimo nagu noqonaysa. Markaa doolaal maanta gacmahanu u furayna. Doolaal gacmahanu u furayna. Intaa markaan ka gudbo, Habar Jeclo midh baan leeyahay. Habar Jecloy, rag haddii la xiniya taabto oo ay aarsan waayaan rag maaha. Habar Jecloy, si kasta laydin xiniya taabay, wax kastana laydinku sameeyey. Siilaanyo maanta cay laga sameeyey, laleeya waxaa caayaya Cabdiraxmaan Ciro oo cod been ah la saara. Doolaal baad aragtaan. Wax idiin hadhay garan maayo anugu Habar Jecloy. Habar Jecloy, wax idiin hadhay garan maayo. Habar Jeclo waxaan ugu baaqayaa, Habar Jecloy, maanta iscaddeeya. Habar Jecloy, tala gaadha degdega, ama Somaliland dumiye ama daaye o waryaadhahe, ama dadku karaamaha ku noolaadaan ama addoomma ha noqdaan, waxay ku dhaantay male. Habar Jecloy, ama addoomma noqda maanta, maalin walba madaxdooda la caayo, ama rag wax iska celiya noqda oo aan lagu soo degdegin. Tan iyo intay Somaliland jirtay maalin keliya Habar Jecle jabhad lamay bixin. Tan iyo intay Somaliland jirtay maalin keliya Habar Jecle kamay talin xumaha Somaliland. Laakiin maanta in inta halkaa laga wareego cod lasoo sameeyo la doono inaynu Habar Yoonis isqabsanno. War Habar Yoonis Cabdiraxmaan Cirayna ma caayin, Siilaanyana weligii ma caayin. Siilaanyana weligii muu caayin, karaamo uu karaameeye mooyaane. Laakiin maanta rag baa sameeyey Doolaalla, maanta rag baa sameeyey. Marka Habar Jecloy, waxaan idin leeyahay sidan si isugu dhaamo. Habar Jecloy, sidan si isugu dhaamo. Habar Jecloy, miyaa laydin falay? Raggiinni baa la laayay oo saraakiishiinni baa la laayay oo ilaa maanta raggii la laayay baa wax Allah iska wada xidhxidhan oo ilaa maanta xitaa aan la toogan oo la dilin oo jeelasha ku dhala. Nolol baa laydiin diiday, dhaqaalihii dalkaa laydinka wareejiyey, erbood ma lihidin oo erboodku daanta Habar Jecladu ku yaallaa baa layidhi Burco, qolada Habar Yoonisna Hargeysa ka soo degaysaa baa layidhi, oo waa laydin kala qaybi. Ilaa goormaad dulliga ku jiraysaan Habar Jecloy? Ilaa goormaad dullinimada ku jiraysaan? Waa taa maanta faqashini laleeyahay Somaliland umay dhalanin ee aad arkaysaan oo laleeyahay xaggay degeen nimanka ilaa Qarara ilaa iyo tale meesha lagu Adhi Caddeeya degan ilaa iyo Burco. Waa taa maanta laleeyahay xaggay degan ilaa iyo Wirwidh ilaa iyo Buuhooda degan ilaa Qorlugud iyo Coodanle. Waa taa maanta laleeyahay xaggay degan. Yah, Doolaal waa inay sii socotaa. Doolaal waa inuu Wadaamago iyo Caynaba tago. Doolaal waa inuu Qorlugud iyo Buuhoodle tago. Doolaal waa in la arko awooddiisa deg deg, waa in loo arko Doolaal awooddiisa. Doolaal waa inuu Tukaraq tago sida ugu dhaqsaa badan leh iyo ciidamadiisii deg deg waa inuu tago. Waa inuu dhaqaaqo. Dolaalow, ka bax Burco maanta, ka bax maanta. Waxaan leeyahay reer Laascaanood iyo reer Caynaba iyo reer Wadaamago iyo dhammaan inta ku teedsan, Doolaal waa inay soo dhaweeyaan. Doolaal waa inuu Qorlugud iyo Buuhood la tago. Doolaal waa inuu Ceerigaabo tago. Deg degna waa inuu u tago. Doolaal haddaad ku khafiifteen, annaga cudurka Doolaal idinka gubayna. Midna waan idiin sheegaya, haddaad tihiin xukuumadda Muuse, gobolka Bari waxba idinma yaallaan. Xabad baa idiin taalla, xabad baa idiin taalla. Laga bilaabo maantana gobollada bari ee Somaliland waxaa xukuma Doolaal. Soo runta dooni maysaan? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa Doolaal laga bilaabo today. Laga bilaabo maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa General Dollar oo biyo kaba dhibcaana. Wallaahi bilaahi tallaahi, madaxweynaha Somaliland baanu u dooranaynaa oo bilaa hadala melikaa maanta waanu yahay. Qori caaradii baanu ku saarayn. Soo nabadda maydan haddaan laba madaxweyne Somaliland yeelan, been baan idiin sheegay. Car haddaaydan baryadu idinka dhammaanin, been baanu idiin sheegnay. Laga bilaabo maanta dalku laba madaxweynu leeyahy. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada bari waa Generaal Dollar. Annaga janankaygu waa mid dhaba, mid baasta karinaya maaha. Janankaygu mid kimis xashayay maaha. Janankaygu waa kii dalkan lahaa. Maanta laga bilaabana waa madaxweynaha Somaliland.
Saacadda soo socotana waanu ku dhawaaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dalkana waanu la wareegaynaa, waanu la wareegaynaa dalka saaka. Hadalkaa dartii baananu kula wareegaynaa. Ilma caana boodhow, ilma caana boodhe, Muuse caana boodhow, saaka oo kaaga dhamaatay Somaliland. Muuse caana boodhow, Muuse caana boodhow, dalka way kaaga dhammaatay maanta. Waryaa Muuse caana boodhow, way kaaga dhammaatay Somaliland maanta. No more madaxweyne dambaata. Yaad madaxweyne u tahay? Yaa Muuse caana boodhow, yaad madaxweyne u tahay? Muuse caana boodhow, Doolow caana boodho noqon maayo. Muuse caana boodhow, ninkii caanaha qasan jiray waa adiga, kii kibista xaashi jirayna waa adiga. Muuse caana boodhow, ma doolaal baad waxaa iga ku soo rogaysaa? Xanuunkanoo dhan waxa ka keenaya dee Muuse muu dagaalamin. Waa runtaa, dee muu dagaalamin. Nimanka Isxaaq baa dagaalamay Hargeysana, rag iyo dumarba iyagaa dagaalamay. Aduu Muuse caana boodhow xaggaad joogtay? Faraa kimis baad xashaysay. Maanta Muuse Sabaayad maa, waa Muuse caana boodhe. Caana boodhu kimista ku xashi jiray. Muuse caana boodhe, weligaa maad dhaawacmin. Doolaal afar jeerna miinaa la qaraxday, 16 xabadoodna waa ku dhaceen. Muuse caana boodhow, Muuse caana boodhow, no more inaanay sii soconayn. Caana boodhahaaga wuu dhammaaday, wuu dhammaaday. Dalkana Doolaal ba ka madaxweynaha. Habar Jeclo waxaan maanta ugu baaqayaa barta dagaalka miidiyaha. Habar Jecloy, idinka iyo qolada Garxajisba dagaalka miidiyaha barta, oo Ciidagalow hidhka bartaa nin laga hayeeyey. Waar Habar Jeclay, hidhka barta. Habar Jecloy, miidiyaha barta. Waxaan leeyahay, waan Habar Jeclo ugu baaqaya, waa in lagu dhawaaqo madaxweynaha deg dega ah. Doolaalow waxaan ugu baaqaya, Doolaalow adeer, ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madasha lama tago. Iscaddee Doolaalow. Jaamac Maxamuud Aadanow, intaa wax ka badan dullinimo adeer ha sugi. Dalka iyo dadkuba aduu heegan kuu yahay, jaaniskaagana ha beerdarayayn. Dalka iyo dadku maanta aday ku rabaan, dalka iyo dadkani aday ku rabaan, adaa og wax walba. Dhaqaaji ciidankaaga, dhaqaaji ciidankaaga. Ma ciidan baa kugu yar? Ma dhaqaalaa kugu yar? Ma hubbaa kugu yar? Dhaqaaji ciidankaaga. Bari xabadi ka dhici maysa, nabad baad ku wada qabsanaysaa. Dagaal waxaa kuugu horreeya Berbere kaad ku gasho. Ilaa Berbere waa nabad. Ciidankana amarun sii, wax kale meesha ma yaallaan. Dowladda aad dhisaysaana dowlad cadaalad ku dhisan ha noqoto, dowlad cadaalad ku dhisan oo Somaliland deeqda ha noqoto dowladdaada, Doolaalo. Waxa weeye xabadda ugu horreysa meesha ka dhacaysaana waa Berbera, haddaanay sii yaacin iyagu. Haddii Berbera ay ka yaacaan oo Berbera aad qabsato, Hargeysa kugu xigta. Hargeysa waa inay noqotaa caasimad aan cidi lahayn. Shalayba soo Gabiili Tuka kamaad eryanin? Ma Muusaad eryan kari weyda, Doolaalow, maanta? Shalay Gabiley markii Tuka laga saari kari waayey, intaad Wadaamago ka tagtay iyo Burco ka carartay, soo Tuka maad eryanin oo Gabiiley kamaad eryanin, isagoo hablaha guba oo warshada ku gura? Maantana waa inaad eryataa Muuse, waayo ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madasha lama tago. Doolaalow adeer, Haddii lagu sheegana waa la sheelaa, haddaan lagu sheelina waa la sheegaa. Doolaalow adeer, ma maantaad Muuse ka amranaysaa Doolaalow? Ma maantaad ka hamranaysaa Muuse maanta? Sababtaad Doolaalow Muuse uga hamranaysaa maxay tahay? Tukaba u hamran weyday oo Muuse 100 jeer ka ciidan badnaaye. Doolaalow, dalkan iyo dadkaniba waa adiga, ummaddanina aday ku taageersan tahay. Dhaqaaji oo dalkani cadaalad buu doonaya, cadaalad ku soo celi. Oo ummaddan Somaliland cadaalad bay u baahan tahay, cadaalad ku soo celi. Doolaalow, wixii afka ka hadla iyo wixii gacanta ka hadla labay kala yihiin. Galbeed afkaa laga hadlaa, gacan lagama hadlo, laakiin gacanta bar, gacanta bar, gacantay maanta u baahan tahay Somaliland. Fartani ha shaqayso Doolaalow, adeerow, fartani ha shaqayso, fartani ha shaqayso, oo weliba si deg deg ha u shaqayso fartani. Cid kasta oo Somaliland joogtaa soo jabhad may samaysanin. Jabhadda haddaba maanta aan la mahadinaynina la samaynayo waa jabhad. Jabhad maaha, madaxweynaha Somaliland waayo Doolaal. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, reer bari, taageera dowladda xaqudirirka, madaxweynahana taageera, madaxweyne ku-xigeenkana nin Habar Yoonisa ka dhig, kuna heshiiya axad qarameed idinkiiyo qolada Habar Yoonis. Shantii nin sanaba mid bari ha xukum, waaba intaaba. Cadowgana wada eryada, erboodadiina dhista, dhulkiina dhista, oo dadkiinan ka Yurub ka yimaadaba Hargeysa lagu xidhaya lagu cadaabayo ka badbaadiya qurinkan iyo qashaabiirkan. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Karbaashku wuu soconaya, mar dhowna waan soo gelaya, caddaymo badan baan keenaya, codadkii Muuse Biixi baan keenaya, kuwii Nuuxtaani baan keenaya oo Farmaajo la hadlaya. Goor dhow isuga idinkuna aniga codkii Muuse Bixi oo Farmaajo la hadlaya, Muuse Bixi oo caayaya Arab, Muuse Bixi oo Garxajis caayaya ayaan mar dhow soo bandhigaya. Iga warsuga. Wabilaahi tawfiiq.